بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu sifaati alxuruuf waa baabkii labaad ee ka mid ah baababka ku jira kitaabkan. Waxuu ku saabsan yahay sifaat alxuruuf. Sheekha kitaabka iska leh raximah allahu tacaala waxa uu sheegay sifaat alxuruuf bacda makhaarij alxuruuf. Kadib markii makhaarij alxuruuf uu noo soo sheegay ayuu sifaat alxuruuf noo soo sheegay. Sababtuna waxay tahay sifaatku waxay imaanayaan marka xuruufta makhaarijtooda ay helaan ayaa sifada la heli karaa. Sifaatku waxay leeyihiin faa'iidooyin. Waxaa ugu muhiimsan saddex faa'iido ayaa ugu muhiimsan. Faa'iidada ugu horeysaa waxay tahay waa tamyiizu alxuruufi almushtarikati fi lmakhraj. Xarfaha maqrajka wadaago in la kala sooco waa faa'iido sifaadka lagu heli karo. Waa tamyiizu alxuruufi almushtarikati fi lmakhraji. Sifada faa'iidooyinka ay leedaha oo kale sifaadka waxaa ka mid a macrifatu taxsiini lafdi alxuruufi almukhtalifati almakhaarij, in la kala sooco ama in la garto wanaajinta dhawaqa xuruufta makhaarijteeda ay kala duwan tahay. Waa macrifatu taxsiini lafdi alxuruuf almukhtalifati almakhaarij, in la garto wanaajinta iyo hagaajinta dhawaqa xarfaha makhaarijtooda ay kala duwan tahay. Sifada faa'iidada saddexaad ay leedahay waxaa ka mid ah macrifatu alqawiyi min adaciif, xarafka xoogga leh iyo kan tabarta daran in la kala aqoonsado, maadaama sifaadku ay kala xoog badan yihiin. Xaraf waliba sifadiisa intay la eg tahay ayaa xarafka awooddiisa ay la eg tahay. Macrifatu alqawiyi min adaciifi, si loo ogaado wixii la isku idqaami karo iyo waxaan la isku idqaami karin, waa in la kala yaqaano qawiga iyo daciifka. Waayo qaacidada waxay keenaysaa ama sida saxda nidaamka saxda uu yahay, xarafka daciifka ayaa mudqam ah, xarafka qawigaana ee wax qaadi karana waa mudqamu fiihi. Marka khayru qaalib waa ay dhacdaa in xarfaha qaar iyagoo awood badan xaraf daciifa lagu idqaamo, way dhici kartaa, laakiin ma badna. Waa qiyaaskii iyo sidii nidaamkii saxda ah waa yar way ka duwan tahay, wayna dhacdaa. Qaacido kasta waa aqlabiya. Waayahay, su-aal: ma sifatu? Sifo waa maxay? Sifo maxay tahay? Jawaab: hiya sifada luqatan, xagga luqada, waa maa qaama bishayi, waa waxa ku sugan baa la yidhi ama ku quma shayga, min alacraadi ee ah sifooyinka. Maa qaama bishayi, shayga waxa ku sugan ama ku quma, min alacraadi ay sifaati ee tilmaamaha ah. Waayo walaysa almaqsuudu bisifa bimacna annacti kama araadahu annaxwiyuun, sida culamada naxwoleda ay sifada nacti ugu yaqaanaan maanta loolama jeedo, laakiin waxaa loola jeedaa maa qaama bishayi min almacaani. Macaanida marka waxay noqon kartaa almacaani alxisiya walmacaani almacnawiya, intaba ay noqon kartaa. Waayo asifa alxisiya waxaa ka mida kalbayaadi wasawaad. Qofkaani waayo sifatuhu waa inay tahay waa ruux madow inuu yahay, ruux cad inuu yahay, waa sifa xisiya la arki karo ee lagu dareemi karo xawaasul khamsiga, gaar ahaan xaasat waxaa la yidhaahdo albasar ayaa lagu dareemi karaa. Haddii ay tahay almacaani almacnawiya ama asifa almacnawiya haddii ay tahana, waxaa ka mid a kalcilmi, waa cilmigaa ka mida, waa sifo qarsoon ruuxana, maa qaama bishay min almacaani, waa xagga luqada markii la yidhaahdo. Waistilaaxan, xagga istilaaxa ama erebixinta culimada tajwiidka, kayfiyatun hiya sifada kayfiyatun waa hanaan, kayfiyadaasoo tacrudu soo kordhayso lilxarfi, xarafka usoo kordhayso, cinda xusuulihi, xarafka xasilidiisa agteeda ay soo kordhaysaa, fi lmakhraji, waayo maqrajka uu ku xasilo, min jahrin ee jaharkii ah, wa hamsin, hamsigii shanqartii ah, wa shidatin, shidadii waa adeega, wa rakhaawatin, jilaac, iyo wagayri dalika, intaa waxaan ahayn. Waa kayfiyatun qaab ama hanaan, kayfiyadaasoo tacrudu soo kordhayso lilxarfi cinda xusuulihi, xarafka xasilidiisa agteedo, fi lmakhraji, maqrajka uu ku xasilo.
Min jahrin, jaharka, iyo wahamsin, hamsiga, wa shidatin iyo warakaawatin wagayri dalika. Intaa waxaan ahayn ee tilmaamaha kale noo imaan doona ka mid ah waxaa loo yaqaanaa sifa la yidhahdaa. Su-aal: kam sifatan, meeqa sifo waaye sifadaasoo laasimatan ee joogtaha lilxarfi, xarafka u sugnaatay? Meeqa sifo ee laasima ayaa xarafka u sugnaatay? Halkan waxaa nooga cad sifaadka in loo qaybinayo laba qaybood, waayo sifaatun laazima iyo sifaatun caarida. Waayo sifaat laazima ah ayuu noo sheegayaa. Kam meeqa ayaa sifatan min sifatin sifa ah, ama ka meeqo sifatan ee sifa ah, sifadaasoo laasimatan ee joogta ayaa lilxarfi, xarafka u sugnaatay? Jawaab: 18 sifatan, 18, 18 sifatan ee sifa ayaa u sugnaatay. Waayo 18-adana aljahru waa jahr waayo, walhamsu hamsiga waaye, washiddatu shidadii ama xoojintii waay, waalrakhaawatu waa jileec, waaltawasutu waaye waa dhexdhexaad, iyo walisticlaau sarayn ama kor noqosho, walistifaal waa hooseyn, walitbaaqu waa isku dhejin, walinfitaaxu waaye furnaan, waalidlaaqu waa fudayd, waalismaatu waaye waa reebid baa la yidhi bimacna almanci waayahay, wasafiiru waa safiirka ama foorida, waalqalqalatu waa qalqalada iyo dhaqdhaqaaqa ama waayo xarafka inuu sameeyo waxaa la yidhahdo gariir uu sameeyo, idraabu alxarfi, walliinu waa jileec, walinxiraafu waa rogmasho ama leexasho, iyo wاtakriiru celcelin, wاtafashii waa aaryeyn ama faafid waaye, intishaaru riixi fi lfam, waalistidaalatu waa dheeraasho, istidaala. 17-kaa sifo waaya 18 una hadda sheekha ka dhigay, wax kalena ma aha, maabeynka ama tawasudka ayuu tiriyey, waayo maabeynkii ayuu 18 uga dhigay, laakiin waa waxay israacsan yihiin ama isku fikir yihiin qoladii iyo culimadii qowlkii raajixa ee ahaa sifaat alxuruuf inay tahay 17 sifo inay tahay, sida Ibnu Jazari iyo Khaliil iyo culimadii kaleba ay aaminsanaayeen, waana madhabka ugu raajaxsan. Culimada qaar waxay sheegayaan inay tahay oo ay qaar 20 ay ka dhigayaan, qaar 24, qaar ilaa 44 ay gaarsiinayaan. Marka tilmaamahaasi si kastoo la isugu khilaafo, qowlka loo badan yahay waa inay tahay 17. 18-ka hadda uu ka dhigana tawasudka kuwa kaleba way ogol yihiin, laakiin qismi madax bannaan kama aysan dhigin. Shido iyo rakhaawo ku dhex jira, waayo shido adeega iyo rakhaawo jilaaca wixii u dhexeeyo qayb madax bannaan culimada kama aysan tiri 17-ka ka dhigay, laakiin sheekhani si gooni u tiriyey. Marka 17-kay isku meel yihiin. Waaya su-aal: ma aljahru, jahr waa maxay? Wa kam xuruufuhu, xuruufu ljahri, jahriga xuruuftiisisa waa meeqo? Jawaab: huwa jaharka luqatan, xagga luqada waxaa la yidhahdaa aliclaanu, muujin ayaa la yidhahdaa. Aliclaan waa muujin. Waistilaaxan, xagga istilaaxa iyo erabixinta culimada tajwiidkana, inxibaasu jaryi nafasi waayo, inxibaasu jaryi nafasi, neefta socoshadeeda, neefta socoshadeedu xayiranta ama xiranta waayo, inxibaas maca asawti waayo codka la jirkiisana uu xirmo, cinda anutqi, xarafka agtiisana markaa waxaad leedaha dheh waayahay dhawaqa agtiisana uu xirmaayo, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqo. Codkii socon jiray marka xarafka lagu dhawaaqaayo waayo codkaasi ayaa xirmaayo. Waxaan rabaa nafaska ayaa xirmaawa, codka mar waliba waa jirayaa, laakiin waxaa xirmaayo waa neefta, waayo annafas iyo asawdaa kala jiro. Waayo nafas waa wixii aan waxaa la yidhaahdo, culimada waxay dhahaan marka horeba waxaa loo qaybiyaa nafaska ama hawaha ka imaanaya min daakhili ri'a yusamaa nafasan, neef baa lagu magacaabaya. Waa goorme? In kharaja waayo biabci wabiduuni iraada, adiga umaadan qasdin, doonis maadan samayn, waa soo baxaya codkaas. Marka waxaa loo yaqaanaa neef. Maanta oo dhan waayo shahiiq iyo zafiir, mar waa qaadani, mar waa soo tuuraysa, wax adiga rabitaankaagu maaha. Laakiin nafaskaasi waaya haddii uu yahay waaya mid la maqlaayo, yusamaa sawtan, cod baa lagu magacaabaya. Adigaaba afuufaba haddaad tidhahdo waa la maqlaya, yusamaa sawtan aa lagu magacaabaya. Sawtkaas haddii uu cuskanaayo makhraj muqadara ama muxaqaqa haddii uu cuskanayana.
Wa yusamaa xarfan, xarafaa lagu magacaabaya. Xarafkaas haddii ay usoo kordhaan kayfiyaad iyo tilmaamo kalena, tusamaa sifaatin, tilmaamaa lagu magacaabaya. Marka sifaatku intaasi ka dambaysa waayo in marka hore neef la helo, neeftaas haddana kadib ay cod isu bedesho wax la maqlaayo. Waayo haddii waxaas la maqlaayo meel gaar ay taabanayaan, haddaad tidhahdo ca, meel gaar uu taabanaya xarafkaas, sawdkaasi meel gaar uu taabanaya, yusamaa xarfana lagu magacaabaya. Xarafkaas haddii tilmaamo ay usoo kordhayaan ama kayfiyaadna, waayo kayfiyaadkaas soo kordhaya waxaa lagu magacaabayaa sifaadaa lagu magacaabaa. Marka markuu ku leeyahay inxibaasu jaryi nafasi, waayo neefta socoshadeedii ayaa xirmayso, maca sawti, sawdka la jirkiisa, cinda nudqi, xarafka lagu dhawaaqo, waxaan rabaa dhawaqo, bilxarfi lagu dhawaaqaayo. Sababtuna wax kale ma aha, waa liquwati alictimaad, waayo ku tiirsanaanta xooggeedu, calaa makhrajihi, xarafka makhrajkiisa uu ku tiirsan yahayna ayuu u xirmayaa. Liquwati alictimaadi, waayo codka, waxaan rabaa ku tiirsanaanta xooggeeda ayuuna u xabismayaa, calaa makhrajihi, xarafka makhrajkiisa oo cuskanayo. Wa xuruufuhu, xuruufu ljahri, jahriga xuruuftiisana 19 waa 19. Yajmacuhaa, 19da waxaa kulminaayo dalla qawru badin id gazaa jundun mutiicun. Waayo dalla waxaa ahaanaya buu dhaho sugnaanayo, qawru badin, waayo hilib qooraanintiisa, waa qooraanintu waa moqor ama meel uun, waayo meel duleesho, waayo ayaa waxaa qowrka la yidhaahdaa. Waa goormee? Id gazaa, haddii uu duulaya baa layidhi, jundun ciidan ama askari iyo ciidan, mutiicun ee ateecayo. Waayo ciidan daacad haddii uu duulaan galo, dhaawaca imaanayo, dhimashaa imaanayso, hilib go-aa imaanaya. Waa macnahaas hadda loolama jeedee. Waayo dalla waa daaya laam, qawru qaaf aw iyo ro, waayo badin baaya dood, id gazaa waayo hamzo daal iyo gayn iyo za, zay iyo alif. Hamza iyo zay way kala duwan yihiin mogta. Waxaan rabaa zay iyo, waxaan rabaa hamzo iyo alif way kala duwan yihiin. Waayo id waa hamzo, gazana waa alifti. Waa jundun mutiicun waa jimnun iyo daal, mutiicun miim to ya iyo cayn. 19kaas xaraf waxaa loo yaqaanaa xuruuf aljahri. Inta kasoo horjeeda waa xuruuf alhamsi, daabitkeeduna waa noola sheegaya. Malhamsu, hamsiga waa maxay? Wa kam xuruufuhu, xuruufu lhamsi, hamsiga xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa hamsigu luqatan alkhafaau, waa qarsoodi. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa hamsiga jarayaanu nafasi, waayo neefta socoshadeeda weeye, cinda nutqi, dhawaqa agtiisana uu soconahayo, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqo. Waa lidacfi alictimaad, ku tiirsanaanta tabardarideeda ayuuna u soconaya wa calaa makhrajihi, xarafka makhrajkiisa uu cuskanaayo. Wa xuruufuhu, xuruufu hamsi, hamsiga xuruuftiisuna 10 waa 10. Yajmacuhaa, casharada waxaa kulminaayo faxahahu shaksun sakad. Faxahahu, waayo shaksigii hadlaaye waxaa booriye baa le, shaksun shaksigaasoo sakata, waayo aamusay. Waayo shaksi hadlaayo ama hadal fiican aan ku hadlayn, haddii qofkii uu la hadlaayo uu ka aamuso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay war adigana iska aamusay ka dhigan tahay. 10kaas xarafna waa xuruuf alhamsi. Su-aal: ma shidatu, shida waa maxay? Wa kam xuruufuhaa, xuruufu shidati, shidada xuruufteedasu maxay tahay? Jawaab: hiya shidada luqatan, xagga luqada, alquwatu waa xoog baa lihi, waaya waa xoog iyo awood. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, hiya shidada inxibaasu jarayaani sawti, waayo codka socoshadiisoo xayiranta waaye, cinda nudqi, waayo dhawaqa agtiisoo, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqo. Sababtana waa maxay u xayirmaayo? Waa likamaali quwati alictimaad, ictimaadka awooddiisa ayaa dhammaystirantay, calaa makhrajihi, xarafka makhrajkiisana uu ku tiirsanaanayo. Macnaha waa inxibaasu jarayaani sawti, codka socoshadiisa. Tii hore maxay ahayd ugu markaan ka hadlayna? Nafas ayaad. Tanna waa sawt, farqigaa udhexeeya, waayo codkii dhammaaba istaagayaba. Waayo inxibaasu jarayaani sawti, codka socoshadiisu xayiranto, cinda nutqi, dhawaqa agtiisana uu xayirmo, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqaayo, likamaali quwati alictimaad, ku tiirsanaanta awooddeeda dhammaystirnaanteedana uu u xayirmo, calaa makhrajihi, xarafka makhrajkiisana uu ku tiirsanaanayo, cuskanaayo. Wa xuruufuhaa, waayo shidada xuruufteedana 18 waa 18.
Ajid qatin bakad waaya ayaa lagu jamciyaa layidhi, ajid qatin bakad. Waayo macnuhuna waxay dhaheen, waaya kaana libacdi alcarabi maxbuuba, gabar uu jeclaa oo qadi lagu magacaabi jiro. Markaasuu gurigeed wuxuu ka maqla baa layidhi oohin. Markaasuu yidhi baa layidhi: ajid qatin bakad, war ooyinta iska qurxi. Waaya ajid qatin bakad. Marka sideeddaa xaraf waayo markaan ku dhawaaqayno, tusaale hadda aj, waaya xarafkaas haddii lagu dhawaaqo inqataca sawto, codka dhamaa waa dhammaadaba, cod sii soconaayo ma jiro. Waayo cod sii soconaayo ma jiro. Waayo aba, ag, ad, xarafka haddaad ka dhammaato, waayo codkina waa dhammaaday, cod sii soconayo ama sii jiitamaayo ma jiro. Su-aal: man rakhaawatu? Rakhaawo waa maxay? Wa kam xuruufuhaa? Rakhaawada xuruufteeda waa meeqo? Jawaab: hiya rakhaawada luqatan alliinu waaye. Waaye wasilaaxan, xagga isilaaxana, hiya rakhaawada jarayaanu sawti, codka socoshadiisii waaye, maca alxarfi, xarafka la jirkiisa uu soconayo, lidacfi alictimaadi aw liducfi alictimaadi, waayo ku tiirsanaanta tabardarideedu calaa ayuuna u soconayaa, calaa makhrajihi, xarafka makhrajkiisa uu cuskanaayo. Wa xuruufuhaa, xuruufu arakhaawati, 16, waa 16. Yajmacuhaa, 16da waxaa jamcinaayo khud gatha xadin fada, waaya shawsin zaya saahin. Waaya khud, waaya qaada buu dhahay, gatha xadin. Xadigu waxaa la yidhi waa bimacna nasiib waaye. Waayo gathiguna waxaa la yidhahdaa allaxmu almahzuul, waa hilibka weyda ama caatada qaado. Waaya fada hadda waxaad moodaa nusooyinka qaar inay qada qaaf inay qorayaan, laakiin qaafka wuxuu ka mid yahay min xuruufi shida. Ajid qatin aan soo marnay, marka faawa waaya fada, waaya waxa uu gooyo baad leedahay. Waaya shawsin qodax, zaya saahin mid ilowsan maradiisii, waa qof yacmooga oo iska socda, waayo cadaadkaa ku dhagayo maryaha ka jeexjeexaya. Waaya marka hadda macnaha ma waxaa ujeeddadu ay tahay in xarfahani khaa, daal, qayn iyo thaa ilaa haa laga gaarayo, xarfahani halkan ku jira inay yihiin xuruuf alrakhaawa inay yihiin. Ma tawasutu? Tawasudka waa maxay? Wa kam xuruufu tawasuti? Tawasudka xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa tawasudka luqatan, xagga luqada, kownu shayi, shayga ahaanshadiisi waaye, bayna amrayni, laba arrin oo u dhexeeyo. Waaye tawasud macnihiisu waa maxay? Kownu shayi bayna amrayni, shaygu waa in laba arrimood ugu dhexeeya. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, waa cadamu kamaali inxibaasi jarayaani asawt, waayo codka socoshadiisa, waayahay codka socoshadiisii xabisitaankeeda dhammaystirnaantiisaoo la waayo wa ya wa cadamu kamaali jarayaanihi, sawdka socoshadiisa dhammaystirnaanteedana waa la waayo. Waaya macnaha haddii la helo codka xayirma socoshadiisa inay xayiranto dhammaystiran haddii la helo, shiddo waa maho. Waayo codka socoshadiisaoo dhamaystiran haddii la helana, waayo waa rakhaawo, isaga intaasuu udhexeeya tawasudka. Wa xuruufu tawasuti, tawasudka xuruuftiisana waaya khamsatun, waa shan. Yajmacuhaa, khamsada waxaa kulminayo lin Cumar, waaya lin, waaya jilicsanaa baa li markaa, waaya Cumaru, yaa Cumaru, Cumaru, lin Cumar. Waaya shantaas xaraf ayaa lagu jamciyaa. Waaya culimada qaarna waa tiro kale ku ziyaadiyaanoo qaar waxay dhaheen waxaa la gaarsiinayaa, waayahay, waa lix, oo waxaan leenahay waaya Camru nal ayaan leenahay. Qaar waxay dhaheen marka waaya waxaan ka dhigaynaa bay dhaheen, waxaan ka dhigaynaa toddobo, waxaan leenahay nuwalli Cumara ayaan leenahay. Qaar waxay dhaheen sideedaan ka dhigaynaaho, waaya waliyunaa Cumaru aan leenahay. Waa xuruufulmadka marba mid lagu soo daraya, macnaha shantan waa haysataa, xuruufulmadka marba mid ku daraysaa. Waaw ku dar Camrunal, waaw yaa ku dar nuwalli Cumara, saddexdooda ku soo dara waliyunaa Cumar, waayo ama wallaynaa Cumara, waayo Cumar baan weli ka dhigan u dhiiban, intaba waa laga dhigaa. Waayahay marka waa xuruuf atawasut. Su-aal: ma listiclaau? Isticlihi waa maxay? Wa kam xuruufu xuruuf alisticlaa? Isticlaa xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa isticlaaha lugatan alirtifaacu, waa sarayn, mutlaqan, waayo xaaluu yahay kii la idlaaqay oo la sii daayay irtifaacaasi, wuxuu raba ha ahaado.
Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa isticlaa irtifaacu wasati lisaan, carabka bartamihiisa kor noqoshadiisii waa ila alxanaki, waayo dhan xanagana uu kaco oo uu sara maro, xanagaasoo alaclaa ee sarey, cinda nutqi, dhawaaqa agtiisana uu sara maro, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqo. Wa xuruufu xuruuf listiclaa, isticlaa xuruuftiisa, sabcatun, toddoba waaye. Yajmacuhaa, sabcadaa waxaa kulminaayo khusa daadin qid ayaa kulminayaa layidhi. Khusa daadin qid, toddobada xaraf ayaa kulminhayo. Waayo macnaheeda iyo fasilkeeda in badan baynu soo qaadanay. Waayo ma listifaalu, istifaal waa maxay? Wa kam xuruufu listifaali, istifaalka xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa istifaalka luqatan alinkhifaadu, waa hooseyn, waayo irtifaaci uu ka soo horjeeda isticlaha. Waayo waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa istifaalka inxidaadu wasati lisaani, carabka bartamihiisoo degaa waayo. Inxidaad waayo hoosu dhaca iyo degitaanka waaye iyo hoobinta waayo, hoobsanaanta ama degitaanka. Inxidaadu wasati lisaani, carabka bartamihiisoo degaa waay, can ilxanakina uu ka dego, xanagaaso alaclaa ee sare, ilaa qaaci lfami, waayo afka hoolkiisana, waayo banaanka iyo gudaha afkana marka waxaad leedahay uu dego, cinda khuruuji alxarfi, xarafka soo bixitaankiisa agteeda. Wa xuruufuhu, xuruufu listifaali, istifaalka xuruuftiisana, 22, 22 waaye. Yajmacuhaa, waxaa kulminaya 22da haadakan albeytu ee beytka: habata cizu man yujawid xarfahu id salla shaka. Habata, waxaa sugnaaday, waayo cizu man, ruux sharaftiisii ayaa sugnaataa layidhi, mankaasoo yujawidu huwa mankaba xarfahu, manka xarafkiisa iyo qiradiisa tajwiidinaayo, id waqti ayuuna waaya markaa waxaad leedahay uu sugnaadaad leedahay, waaya salla uu siibay shakan, shaki oo si fiican markuu u tajwiiday. Ama id waayo waa tacliiliya, id cile salla wuxuu siiba manka shakan, waayo shaki wax waadixo cadu la yimida waayo. Marka xuruuftaasna waxaa waayo daabidkii xuruuf alistifaal weeye. Su-aal: ma liطbaaqu, iطbaaq waa maxay? Wa kam xuruufu xuruufi liطbaaqi, idbaaqa xuruuftiisa waa meeq? Jawaab: huwa iطbaaqa luqatan alilsaaqu, waa dhejinaa layidhi, mutlaqan xaalu ya kii la sii daya, wixii la doonaa la isku dhejiyo. Waaya wasilaaxan, xagga istilaaxana, huwa iطbaaqa ilsaaqu maa, kii dhejintiisii waaye, maagaasoo yuxaadii huwa maagaba allisaana, waaya carabka qaabila ayaa layidhi, min alxanaki, dhan xanaga xaggiisana, waaya marka min alxanaki ah dhan xanaga, xanagaasoo alaclaa ee sare, bilisaani carabka lagu dhejiyo, bilisaani carabka lagu dhejiyo, waayo cinda anutqi, dhawaaqa agtiisa, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqo, cinda anutqi, dhawaaqa agtiisana lagu dhejiyo, bilxarf, xarafka lagu dhawaaqo. Waayahay, ibaaqa wuxuu ka soo horjeedaa waayo infitaaxa noo imaan doonee, waayo carabka waayo bartamihiisa ayaa waxaa lagu dhejinaya dhanxanaga sare bartamihiisii ayaa lagu dhejinaya, ama marba meeshuu ka qaabilayo xarafka meeshuu ka soo baxayo. Waaya marka wuxuu dhahay ilsaaqu maa yuxaadi lisaan, carabka wixii qaabilaayo, min alxanaki laclaa ee ah dhanxanaga sare, bilisaan in lagu dhejiyo carabka, cinda nutqi, dhawaaqatiisa waana lagu dhejiya, bilxarfi lagu dhawaaqayo. Wa xuruufu liطbaaqi arbacatun, waa afar. Yajmacuhaa, waxaa kulminayaa layidhi haada kan ashadru ee niska shadru lbeyt. Wasaadu daadun daau daaun mutbaqa. Waaya wuxuu dhaha wasaadu saad wasaadun, macnaha waaya waxaa la aqrinayaa baa la yidhi, waaya bitarki tanwiini alawali wathaalithi, awalka iyo thaalithka tanwiintooda in laga tago, iyo wa tanwiini athaani waalraabici. Wasaadu daadun daau daaun mutbaqa. Waaya sidaas ayaa waaya miisaanka shicriga waaya uu ku saxmayaa. Wasaadu wasaadun saadkii, daadun wadaadun daadkii, iyo daaun wadaaun daada, iyo daaun wadaaun daada, mutbaqatun waayo tu la dhejinaayo waaye, macnaha ay xuruufu idbaaqina loola jeedaa. Marka waxaa la yidhi daabid male afartan xaraf, laba siyaaboodana loo sama weydhan culimadu: waa lihiqaliha cala allisaani, carabkay ku culus tahay, iyo walicadami ifaadatiha macnan, macna ay faa'iidaynaysaa la waaye. Waa lihiqaliha cala allisaan, iyagoo mid mid ah ayaa qaati laga taagan yahay, haddii la isku daro waa shido kale. Sidoo kale Walicadami waa yahay ifaadatiha macnan, macnaha tarkiibkeeduna wax macnaa ma faa'iideyna ayaa layidhi. Su-aal: ma linfitaaxu? Infitaaxi waa maxay? Waayo, wakam xuruufu linfitaaxi? Infitaax xuruuftiisisa waa meeqo? Jawaab: huwa infitaaxa lugatan aliftiraaqu, waa iftiraaq iyo kala tagsanaan waaye. Waistilaaxan, xagga istilaaxa ee rabixinta culimadana, huwa infitaaxa tajaafii kullin, mid kasta fogaantiisii waaye, kulligaasoo min daa'ifatay allisaani waalxanaki, ee ka mid a labada qaybood ee lisaanka iyo dharxanaga, can ilukhraa, waayo tan kale iyo daa'ifada kale uu ka fogaado, xataa yakhruja ariixu, ilaa riixda iyo dabaysha iyo aaryadu neefta ay ka soo baxaysaa layidhi, maca nutqi, waayo dhawaqa la jirkiisana uu soo baxayo, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqayo. Wa xuruufuhu, xuruufu linfitaaxi, 25, waa 25. Yajmacuhaa, waxaa kulminaayo, man akhada wajada sacatan fazakaa xaqa lahu shurbu kaythin. Waayo man akhada, waayo ruuxii gudagalaa layidhi oo bilaabo, waayo cilmiga barashadiisii, wajada wawajada, waayo hele baa layidhi, sacatan, waayo xoogaa ballaarnaan oo cilmiga ka mida, oo fazakaa huwa mankaasiba, waayo ka zakeeyo oo xaqii laga rabay cilmiga guto, ku camal falo, dadkana sii baro, xaqa lahu, mankaasi waxaa u sugnaada baa layidhi, shurbu kaythin ay madarin, waayo roobka inuu ka cabo. Haddii zakada caadiga laga dhigo, qofka Ilahay hanti uu siiyo zakada inuu iska bixiyo la yidhahdana, ayadana waa sidoo kale waa lagu fasiri karaa. Su-aal: ma lidlaaqu? Idlaaqi waa maxay? Wa kam xuruufu lidlaaqi? Idlaaqa xuruuftiisa waa maxay? Idlaaq iyo ismaad labadaani sifo waxaa la yidhi falaysa min sifaati tajwiid. Alidlaaqu waayaha walismaatu laysa min sifaati tajwiidi, tajwiidka tilmaamihiisii kama mid aha le. Walidalik, sidaa darteed culimadu in badan ee ka mida, sida Imaamu Shaatibi oo kale, ma aysan sheeginaa layidhi. Bal idlaaqa ismaadku waxaa lagu aqoonsadaa kelimadan inay tahay kelima carabiya am cajamiya, waayo ayaa lagu aqoonsadaa. Kelimo kasta ee afar gaarto ama shan gaarto, waayo uusan ku jirin xaraf xuruufulidlaaqa, waayo waa cajami. Haddii afar iyo shan ay gaarto, xuruufulidlaaq mid ka midna laga helo, kelimadan waa carabi. Siduu hadda naftooda noogu sheegaya, fiiri. Waayo huwa idlaaqa waxaa la yidhi luqatan waa xidat lisaan, carabka fudaydkiisa waaye, iyo wa talaaqatuhu, waa fudaydkiisa, furfurnaantiisa. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa idlaaqa ikhraaju lxarfi, xarafka soo saaridiisii waaye, muxkaman xaal way xarafkaasi kii la sugay, min darafi lisaani, carabka cirifkiisa laga soo saaro, iyo washafati, faruurta cirifkeeda laga soo saaro. Wa xuruufuhu, xuruufu lidlaaqina, waayo sittatun, waa lix baa layidhi. Waa yajmacuhaa, sitadana waxaa kulminayaa layidhi, fira min lubbin, waayo fira ka carar baa layidhi, waayo min lubbin, min dii lubbin, waayo caqli midu saaxiba, waayo iska ilaali. Waayo waxaa kaloo lagu jamciyaa layidhi mur binaflin, waayo mur amar binaflin sunno, ayadana waa lagu jamciyaa. Su-aal: ma lismaatu? Ismaadki waa maxay baa layidhi. Wa kam xuruufu lismaati? Ismaadka xuruuftiisa waa maxay? Jawaab: huwa ismaadka luqatan almancu, waa reebid baa le, mutlaqan xaal kii la sii daaye. Waayo wasilaaxan, xagga istilaaxana, huwa ismaadku mancu infiraad, mancu infiraadi xuruufihi, ismaadka xuruuftiisa, xuruuftaasi kali noqoshadeedoo la diidaa waaye, usuulan xaal ay tahay xuruuftaasi tii usuul ah ay kali noqoto, waayo fi lkelimati, kelimadan ay kali ku noqoto, kelimadaas alrubaaciyati, afarayda ah, aw alkhumaasiyati, ama shanlayda ah. Waayo kelimo waayo afar gaartay ama shan gaartay, usuullo ay wada yihiin waay. Bal laa budda, waxaa laga maarmaana, ay laa ghina, waxaa laga maarmaana, an yakuuna min an yakuuna, waa inuu ahaada baa layidhi, fiiha, fii xuruufi lismaati, ismaadka xuruuftiisa, xarfun mudlaqun, xaraf la fuday inuu ku jiro, fa akharu. Wa xuruufu lismaati 23, 23 wey. Yajmacuhaa, waayo 23daasi waxaa kulminaayo juz, waaya juz banay baa la yidhi, ka filo macnaha, waayo waa xalaal maaha, laakiin ka filo kisha saakhidin, waayo mid caraysan khiyaanadiisa, qof kuu caraysan inuu kulugooyo ka filo. Waayo sid ugaarsa buu ku dhahay, hiqatan, mid lagu kalsoon yahana ugaarso.
Waaya macnaha raadi waayo, sid waayo ugaar soo raadi baa layidhi, hiqatan mid lagu kalsoon yahay. Id sababta waxay tahay wacduhu, hiqahaasi wacdigiisa waanadiisu, yaxuduka waa ku boorinayaa, yaxuduka waayo xarfahaasna waxaa waa lagu jamciyaa, waayo waa xuruuftii ismaadka ayaa lagu jamciyaa. Su-aal masafiiru, intaas marka waa 10kii iska soo horjeedeen, shan iyo shanka, toddobadii waayahay wax ka soo horjeeda aan lahayn ayuu noo gelayaa. Masafiiru, safiir waa maxay? Wa kam xuruufu safiiri, safiirka xuruuftiisa waa maxay? Jawaab: huwa safiirka luqatan sawtun waa cod, sawdkaasoo yusawitu bihi sawdkaba albahaa'imu, waayo mahadashadu, waayo ay ku sawdayso waade albahaa'imu mahadashada. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa safiirku sawtun waa cod, sawdkaasoo zaa'idun ee dheeraada, sawdkaasoo yakhruju soo baxaayo min bayni shafatayni, labada faruuri dhexdoodu ka soo baxaya, sawdkaasoo weliba yasxabu jiidmaayaa layidhi. Waayahay yasxabu waaya bimacnaa yansaxibu jiidmayaa, waaya maca xuruufihi ama yasxabu waaya wuxuu jiidayaa sawdkaasi xuruufahu, waaya xuruuftiisuu jiidaya, macnaha waa la soconaya xuruuftaasoo athalaathata ee saddexda ah, saddexda xaraf ee safiirka qaadato wuu la socdaa, haba kala duwanaado dhawaqiisa oo midba xayawaanada mid ka mid a ha u ekaado. Wa hiya halaathadana assoodu saadki waay, waaya wazaayu zaygi waay, iyo wasiinu siin, saddexdaas xaraf ayaa waxaa la yidhahdaa xuruufu safiir. Su-aal: ma alqalqalatu, qalqala waa maxay? Waayo wa kam xuruufuha, xuruufu lqalqalati, qalqalada xuruufteedase waa meeqo? Jawaabkii: hiya qalqalada luqatan alxarakatu waaye waa dhaqaaq, biidiraabin waayahay waa lulasho ama gariir ama waaya marka waa isbaraan marka culimada inoogu fasiri jireen. Waayo alxarakatu waa dhaqaaq baa le biidiraabin waaya. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa qalqaladu sawtun waa cod baa le, sawdkaasoo zaa'idun ee dheeraada, sawdkaasoo yaxduthu waayo soo kordhayo fi lmakhraji, makhrajkuu kusoo kordhaya, bacda daqdi alxarfi fiihi, bacda daqdi alxarfi, xarafka ciriirintiisa kadib ayuuna soo kordhayaa, fiihi fi lmakhraji, makhrajkana lagu cadaadiyo. Waayo daqdi waa riixid, cadaadis, waaya in lagu cadaadiyo xarafka makhrajkiisa. Wa xuruufuhaa, qalqalada xuruufteedana, khamsatun waa shan baa layidhi. Yajmacuhaa qalqalada waayo xuruufteeda shanta ah, yajmacuhaa khamsada waxaa kulminayo qudbu jadin ayaa kulminaayo, qudbu jadin ayaa kulminaya. Waayo su-aal: ma liinu, liin waa maxay? Wa kam xuruufuhu, liinka xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa liinka luqatan didu sucuubati, waaya adeeg iyo culays waayo lidkiisa waa yaali markaasi dheh, waayo jilac iyo adeeg waa iska soo horjeedaan. Wa istilaaxan, xagga istilaaxana, huwa liinku ikhraaju lxarfi, xarafka soo saaridiisi waaye iyo soo bixintiisa, bicadami kulfatin, dhib la-aanna lasoo saaro, cala alisaani, carabkana la kulfayo la dhibaayo. Waayo ikhraaju lxarfi, xarafka soo saaridiisi waaye, bicadami kulfatin, waayo dhib la-aanna lagu soo saaro, cala alisaani, carabka la dhibo. Waaya wa xarfaahu, xarfa aliini, liinka labadiisa xarafna, alwaawu waawo iyo walyaau ya waawdaas yadaasoo assaakinataani ee reeban baa layidhi, waawdaas yadaasoo almaftuuxu ee la kordhigay, maa qablahumaa waaya waxa ka horeeya la kordhigay. Su-aal: ma linxiraafu, inxiraaf waa maxay? Waa kam xuruufu linxiraafi, inxiraafka xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa inxiraafka luqatan almaylu waa leexashaa layidhi marka mutlaqan xaal uya maylkaasi kii la idlaaqay. Waistilaaxan, xagga istilaax, macnaha wax kasta wixii leexdaba waaya mayl, waxay doonaan ha leexdaane waa leexasha lagu yidhahdo. Waistilaaxan, xagga istilaaxana iyo erabixinta culimada tajwiidka, huwa inxiraafka waa maylu lxarfi, xarafka leexashadiisa, cinda khuruujihi, xarafka soo bixidiisa agteedo, ilaa arafi lisaani, carabka dhinaciisa u leexanayo, arafu lisaan. Waaya markuu sii dhammaanayo xarafka maqrajkiisu ama ku dhawaqiisa ayuu wuxuu u rogmanaya ilaa arafi lisaan. Waaya haba kala duwanaato, waxaa la yidhi waaya laam iyo raa markay tahay, waaya midna guduhu u rogmadaa, midna banaanka u rogmanaya. Wa xarfaahu, xarfa alinxiraafina, allaamu waalraau waa laam iyo raa. Su-aal: ma takriiru, takriir waa maxay? Wa kam xuruufu takriiri, takriirka xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa takriirka luqatan.
Icaadatu shayi, shayga soo celintiisi waaye, maratan hal mar, aw akthar ama ka badan waaye. Hal mar ama ka badan shayga haddii la soo celiyo, takriir celcelin waaye. Hal mar soo celi ama ka badan soo celi. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa takriirka irticaadu ra'si lisaan waay, irticaadu lisaani, irticaadu ra'si lisaan, carabka madaxiisa ama foodiisa oo lulato waayo, cinda nutqi dhawaagtiisana uu lusho, bilxuruufi waaya, bilxarfi xarafka lagu dhawaaqo, bilxarfi xarafka lagu dhawaaqo. Wa xarfuhu, xarfu atakriiri, takriirka xarafkiisuna alraa-u, ra'di waaye. Marka noqnoqoshada ama takriirka waayo lama ogolaa layidhi, laakiin wuu aqbalayaa waaya. Marka wuxuu dhahay huwa irticaadu allisaan, irticaadu ra'si lisaan, carabka waaya madaxiisa lulashadiisa waaye, cinda nutqi dhawaaqtiisa, bilxuruufi qoraya, bilxarfi waaye xarafkana waaye lagu dhawaaqo. Wa xarfuhu, xarfu takriirina arra waaye. Macnaha xaraf kale takriir aqbalaya ma jiro, laakiin hala takriiro maha ujeedade, laakiin way aqbalaysaa ra'da takriir way aqbalaysaa. Su-aal: ma tafashi? Tafashi waa maxay? Wa kam xuruufuhu, xuruufu tafashi, tafashiga xuruuftiisa waa meeqo? Jawaab: huwa tafashigu luqatan, xagga luqada, alintishaaru waa faafid baa layidhi. Markaa mutlaqan xaalu intishaarkaasi kii la idlaaqay. Waistilaaxan, xagga istilaaxuna waaya huwa tafashigu intishaaru riixi, waa riixda ama aaryada iyo neefta faafideedii waaye, filfami afkan uu ku faafo, cinda nutqi dhawaqa agtiisa na uu faafo, bilxarfi xarafka lagu dhawaaqo waaya. Wa xuruufuhu, wa xarfuhu, xarfu tafashina ashiinu waaye, shiinaa la yidhi. Waa sida muctamadka ay culimada u badan yihiin. Culimada qaarna waxay dhaheen tafashigu waxaa qaadanayso tha'daa qaadanayso. Culimada qaarna waxay dhaheen tafashigu waxaa qaadanayo waaya marka waxaad leedaha dheh fa'da waaya, shiin tha iyo faa qaadanayso. Maya, waxaa qaadanayo waayaha shiin iyo thaa qaadanayso. Maya, shiin iyo faa qaadanayso way jirta, laakiin sida muctamadka waa in shiin ay qaadanayso. Ash waa markaad tidhaahdo sawdkaasi waaya baahayo xataa yasila bimakhraji addaad aw idaa, xataa bimakhraji daa ilaa uu ka soo gaaro waayo, xataa yatasila bimakhraji adaa uu ka codkaasi ka soo gaarayo, uu faafaya. Ma listidaalatu? Istidaala waa maxay? Wa kam xuruufuha, xuruufu listidaalati, istidaalada xuruufteeda soo waa? Jawaab: hiya istidaalada luqatan alimtidaadu waaya taagmid waaya baale, mutlaqan waaya imtidaadan mutlaqan ama mutlaqan xalu imtidaadka. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, hiya istidaalada imtidaadu sawti, codka taagmidiisii iyo jiidmidiisii waaye, min awali xaafati lisaan, carabka dhinaciisa awalkeeda laga soo bilaabo waayo ilaa aakhirihaa, xaafada dhammaadkeeda laga gaarayo. Wa xarfuhaa, xarfu alistidaalati, istidaalada xarafkeeduna addaadu, daadki weeye waaye, daad weeye. Marka waxaa la yidhi farqi waxaa jira almustatiil iyo walmamduud ayaa kala jira. Waxaa la yidhi almustatiilu yajri waaye fii makhrajihi, waaye makhrajkiisu ku soconaya. Dood markaad leedahay ama diiza ad waaye dhirkaas istidaalada ama dheerashadaasi waa fii makhrajihi, makhrajkiisa wa. Laakiin marka laga hadlayo mamduudka waxaa la yajri fii nafasihi, waayo neeftiisu ku soconaya. Qaaluu markaad leedahay waxay ku xiran tahay neeftaada iyo tabartaada ku xiran tahay. Haddii neefta kaa dhammaato isagana waa kaa dhamaanaya. Marka almustatiil yajri fii makhrajihi walmamduudu yajri fii nafasihi. Waaya su-aal: kam qisman, imise qaybood ayaa lihaadii tan u sugnaatay waaya asifaat ee tilmaamaha min xaythu alquwatu waaldacfu, waayo xagga awoodda iyo xagga tabardarida xuruufta meeqaa loo qaybinayo? Jawaab: waayo qismaani lahaa, ay lihaadihi sifaati waxaa u sugnaad waayo qismaani, laba qaybood. Qawiyatun waayo tu xoog badan ama xoog leh, qawiyatun tu xoog leh iyo wadaciifatun tu tabardarana loo qaybiyaa. Falqawiyatu tan xoogga leh 11 waa 11. Wa hiya axada casharadana aljahru waa jahr, waashidatu shidadii adeega, walisticlaau saraynta, waliطbaaqu waa isku dhejinta, walismaatu reebidda, wasafiiru safiirka iyo foorida, walqalqalatu qalqalada iyo gariirka iyo ruxidda, iyo walixiraaf rogmashada, watakriiru watakwiiru qoraya, watakriiru celcelinta, Watafashi waayo aaryeynta iyo walistiaala. 11-kaas waxaa la yidhahdaa waa sifaat qawiya ah. Waaya wadaciifatu tabarta yarna sabcatun waa toddobo. Hadda saasay 18 ugu noqonayaan isaga, laakiin qolyaha kale marka la fiiriyo waaya 11 meela iyo waxay noqonayaan waaya lix meela, tawasudka lama tirinayo macnaha. Waaya wadaciifatu sabcatun wa hiya alhamsu hamsiga, walrakhaawatu rakhaawada, waltawasutu waa tawasudka dhexdhexaadka, walistifaalu hooseyn, walinfitaaxu furnaan, walidlaaqu waaya fudaydka ama sahlanaanta, iyo waliinu waa liinka. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.